Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaahi wabarakaatu. Soo dhawaada akhyaarta sharafta leh. Maalmahan waanu kala maqnayn, waa idin salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Mashquul jiray awgiis aan ku kala maqnayn. Waxaan rabaa in caawa inaan ka warramo xaalka doorashada Puntland oo beri dhacaysa 6 saac oo duhurnimo wixii loo gaaro ama 1da duhurnimo wixii loo gaaro. Beri dalku madaxweynuu leeyahay haddii lahayd. Waxaan rabaa inaan saadaasha iyo xaalku suu yahay iyo wacyigelinba caawa aan halkan kasii daayo. Fadlan barnaamijkan sii share gare oo sii gaarsii. Waxaan ku hormarayaa doorashadu xaalkeedu meesha uu marayo, xildhibaanadu halka ay marayaan, dalka yaa dan u ah oo maanta musharaxiinta sharaxan maanta marka la arko yaa sii samata bixin kara dalkan oo dan u ah, yaa cadowga ka difaaci kara tashaday oo meel kasta ka soo jeeda, yaa Puntland maanta badbaadin kara. Qodobkayu kama marna. Xaalka rajada iyo musharaxiintu siday kale yihiin waa ayana waa faahfaahin doonaa. Sidoo kale waxaan la hadli doonaa xildhibaanada, ilaan waa dad bini aadan oo waxgarade. Ninka wuxuu doono ha cuno, wuxuu doono ha bahalkeysto, laakiin in qalbiyan iyo maskixiyan loola hadlo waa wax waajiba. Waxaan ku hormarayaa waxaa sharaxan 11 musharax oo ugu horeeyo ama ugu tunwan yahay madaxweynihii haatan talada hayay, Siciid Cabdulaahi Deni. Musharaxiintaasi inta badan maanta meesha taagani waa intii mucaaradka ku ahayd, waa kuwii dimuqraadiyadda diiday, waa kuwii halkan qoriga la soo taagnaa, waa kuwii ku hayay xagga iyo xagga meelo looma socdo. Sidaan wada ognahay, laba qodob baa lagu campaign garayn jiray marka la joogo Puntland. Qodobka koowaad wuxuu ahaa "Sool baan xoraynayaa". Qodobkaasi maanta waa soo xirmay oo kama jirin hoolkii baarlamaanka oo aan fadhiyey oo wax dhegaysanayay maanta kama jirin "Sool baan xoraynayaa haddii lay doorto". Waa afkii Maxamuud Saleebaanku kursiga ku fuuli jireen. Maanta qodobkaasi wuxuu ahaa qodob xasaasiyo, qof dhihi kara ma jirin oo Sool waa xor. Qodobka labaad ee lagu campaign garayn jiray waxay ahayd dhowr iyo 20 sano baanu qabiil wax ku dooranaynaaye aan u gudubno one man one vote waxa la yidhaahdo oo anaa gudbinaya. Xalaan sii sheegay oo aan idhi reerka yagaan aqaanaa, wejigaa maas ah, waxay rabaan bay ku hadlaan, ficilkooda iyo waxa ay ku hadlayaan isma leh. Raggii dimuqraadiyadda diiday ee qoriga u qaatay ee dadka ku laayay ayagii baa maanta la soo istaagay dimuqraadiyadda dalka gaarsiiyeyna. Dimuqraadiyad barnaamijkaas gaarsiiya, sii share garay. Kuwii dadka ku laayay ee dhallinyarada ku laayay ee ciidanka kula dagaalamay ee ciidanka ku dhaawacay ku dilay, kuwiibaa maanta waxay lahaayeen hoolka ka dhex lahaayeen dimuqraadiyad baan dalka gaarsiinayna. Dadka horta noocaasa ayaa musharaxiin meeshaan ka ah. Siciid Cabdullaahi Deni baa maanta jooga meeshaas. Dimuqraadiyad haddii la yidhaahdo, 33 degmo oo Puntland ah ayuu gaarsiiyey dimuqraadiyad. 36 degmay ahaayeen, saddex ka mid ah horey uga dhacday, 30 ka midana dib bay uga dhacday. Saddex baa laga diiday, saddex degmo ayaa laga diiday oo maanta 33, 30-kan degmo maanta waxay leeyihiin council iyo golo deegaan oo one man one vote soo baxay. Doorashadii dimuqraadiyadda ku dhici lahaydna oo 66 lagu ordayeymana waa arki, taasna waa garanaynaa siday ahayd iyo sida ay ku timid iyo xaalkeedu siduu ahaa oo 66 lagu laabto kalifay. Rag baa kalifay, qori baa loo qaatay, dad lagu laayay, dhiig lagu daadiyey. Dimuqraadiyaddii marka kii laga diiday baa maanta nin la soo hortaagay wuxuu leeyahay anaa gaarsiinaya. Xaalka gobollada Sool waad dareemaysaan. Waxaan la hadlayaa oo aan rabaa baaq u diro, idinkuna aad u share garaysaan, xildhibaanada gobolka Sool ka soo jeeda oo kudlad gaaraya, kudlad 17 xildhibaana oo isku xiran. Waxaan rabaa inaan si gooniya ayaga oola hadlo oo doorashadaani ayaga waxay u tahay mid gooni ah bay u tahay oo dareen gooniya u leh. Puntland baan naqaanaa, ka soo bilow Cabdulaahi Yuusuf, Allaha u naxariistee. Cabdulaahi maalintuu kursiga ka degay Xamar buu aaday, wixii hub yaallay meeshaan raalli baa loogu ahaayo, waddadu kusii mara. Waxaa yimid Cadde Muuse maalintuu kursiga ka degay oo Faroole ku wareejinayey. Inta maanta nool iyo intii joogtay iyo intii ciidan ahaydba baa ila garanaysa.
Waxaan u malaynayaa xilligii Cadde isagoo xataa baabuurta iyo tiknikada warjooga leh bay turis ku dhaafeen oo jiireen, Qardhaa lagu xareeyey oo hub Cismaan Maxamuud bay noqdeen. Waa la joogay, Faroolaa yimid, waxbuu kabkabtay, ciidamuu aruursaday. 2 sana iyo xoogaa bay ku qaadatay inuu ciidan xataa asaga ilaaliya dhisto. Subaxii dambe ayaa xilka laga tiriyey asagiina. Ilaahay wuxuu idmay Cabdiweli Cali Gaas markuu ku wareejinayey, goobjoog baan ahaa oo aakhira laysoo qalladaaye, laba Cabdibile oo kooxda gudaha ah ayaa Cabdiweli Cali Gaas lagu wareejiyey. Asna siiruu ka soo bilaabay oo kadib markaasuu bilaabay inuu istaafkiisa tababarto oo ciidan samaysto. Cabdiweli markuu wareejinayey waan maqnaayo, waddanka ma joogin, laakiin waxaa la ii sheegay intii Faroola waxaan dhaamin inuu ku wareejiyey asna intii Faroola isaga ku wareejiyey waxaan dhaamin inuu ku wareejiyey Deni. Puntland waa madax ka nool. Hadduu qofku meesha ka dego, waxa yaalla asagaa qaata, isagu ma qaato shaksiyan oo waaba diidaa qaybtooda. Isagoo diidan baa waxaa qaadanaya intii ku hareeraysayd beeshiisa ahayd baa laleeyahay iyo saraakiil iyo waxaba waxaa leeyahay gacli reer hebelba waa qaateen. Maanta Puntland nidaam baa u dhisan, maaliyad iyo ciidan. Sool bay joogaan, wax allaale waxay difaac lahayd oo maaliyad ku baxayso oo mushaar ku baxayo oo ciidankii qalabkiisii yaallo. Haddii maanta isbedel dhaco, ziiray ka soo bilaabaysaa sida aan ku aqaanay Puntland. Niman korodha ka saaran baan nahay. Difaaca Soolla waa midka Muuse Biixi gaarsiisay inuu bad siisto hub iyo rasaas. Waxaad arkayseen Xasan oo ilmada iyo xaaska ku hadlayo: "Wasiirka Masar baan is aragnay, maya waxaan is aragnay madaxweyne hebel baan is aragnay, maya waxaan is aragnay heblaayaan taleefon ku wada hadalnay." Xasan oo ku haya oo qadiyadda baddan ka hadlayaa leh. Xasan, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi, maalinta uu ninkle Muuse imaanayo Etoobiya, maalintii ka horreysay Jabuuti ay wada joogeen, ayagoo xafladaysanaya, urur samaalaysanaya, haddii Alla ku rooye dikrinayo, qadaynaya ayay wada joogeen. Hadafkooduna uu ahaa sidee hub lagu heli karaa Laascaano lagu qabto. Waxay noqotay in loo tago ninka la yidhaha Abiy Axmed, jacaylkiisa lagala hadlo, bad hadduu rabo la siiyo, hubna laga qaato. Taasaana kaliftay in Muuse ka soo dego Addis Ababa, Abiy Axmed yidhaha bad baan ku siinayaa, sidaana ugu saxiixo hub uu Sool ku qabsado. Annagoo korodhakadoo saaran, annagoo difaaca ku jirna, annagoo og anytime ina la soo weerari karo, in maanta la yidhaahdo xukuumad cusub iyo Puntland cusub iyo kala guur baa dalka la gelinayaa, waxaan qabaa inaan laga bixi karin maanta. Ay u baahan tahay kan jooga maanta ee dalkan difaacay, ee usoo dhintay, ee maal iyo mansab wuxuu lahaa geliyey, ee xiniyey xoole wuxuu hayay isugu geeyey meesha la yidhahdo Laascaan isugu geeyey, ee askari kastoo maanta sarinta jooga ama guumays joogahay uu mushaarkiisa 30-ka bisha qaato ama 25-ka bisha qaato, kaasaan qabaa in meesha lagu hayo. Haddii kale hal sano oo dambe ayaa lasoo diyaarin doonaa in mushaaraad la helo, in maaliyad la raadiyo, in askari la tababaro, in bahalkii la halkeeyo. Kuwa hadda joogaana waddadii ay mari jireen ayay marayaan, oo dee ragga baabuurta saaran iyo wuxuba wacallama aho. Xilligii Faroole kuwii meeshay mareen, kiigaas xilligii meeshay mareen, Cadde Muuse meeshay mareen, Cabdullahi Yusuf meeshay mareen, baa kuwaanina marayaan haddii isbeddel ka dhaco. Sool iyo arrimaheeda iyo difaaca nooga xiran ee hartiyeedii ma xamili karo isbeddel. Xildhibaanada SSC Khaatumo ee 17-ka ee kudladda ah ee waxaan leeyahay, maanta gacantiina ay ku jirtaa mustaqbalka Hartiga difaaca ku wada jira, gacantiinay maanta ku jirtaa. Ha ilduufinina, hana mid aad hubtaan oo difaac idinkula jira ha ku bedelanina midinin hubin wax idinkaga imaanaya. Muxuu noqon doonaa qofkan haddaan la hubin? Dee waa god madow oo aad gacan gelisay. Taas waxaa fariinta aan u dirayo xildhibaanada SSC Khaatumo, u sheergalee, sii gaarsii. Waxaan fariintaasi waxay qusaysaa 17-ka xildhibaan ee Dhulbahante. Haddaan si fiican wax u sheego, waxaan leeyahay qof aad maanta hubtaan difaac ahaan Qadiyad ahaan, dadnimo ahaan, qofaad maanta hubtaan ha ku bedelinina midiina hubin, hubanti la-aan ha gelinina difaaca Harti ee wada jooga sarinta. Waxaan leeyahay difaaciina adkaysta, dalkana lacag waa qaadasho meelay taallaba, laakiin utu talageliya iyo juhdi sidii difaaca maanta u jira